Ku diyaarso quraac caafimaad leh oo waqti badanna kaa qaadan. Ilaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada channelkeena ee Faatuush Family. Masaaka waxaan ini hayaa oon idinla wadaagi rabaa quraac, quraacdaasoo aada u wanaagsan oo ka duwan quraacaheennii aan naqaanay oo Soomaali ahaan, dhaqan ahaan aan isticmaali jirnay, kana fudud haddii loo fiiriyo, because quraacdeena waxaa loo baahnaa inaan qasno hameenkii canjeero hadday tahay, subaxdii ina lagu quraacdo malawax saliid leh oo dadka qaarkood dhibayo, because dadka qaarkood waxaa laga inay cholesterol qabaan, waxyaalaha oo saliidda iyo waxyaalahaas u dhowaan karinin. Marka quraacdan qof kasta way u wanaagsan tahay hadduu qofku xanuunsan yahay, cholesterol uu qabo, uu saliidaha iyo waxyaalahaas uusan u dhowaan karinin, ama uu qabo gaas iyo waxaas ay dhibaysa canjeerada iyo waxyaalaha qamiir kale. Quraacdaydan waxaan magaceeda oola magac baxay, anaa magaca u bixiyey, Abaayo ka daah xaajiga iyo ilmaha qamiirka baa la dhahaa, ma fahamti? Markaan leeyahay abaayo, gabar aan soo qaadanaya, because sida la ogyahay badanaa 99.99 gabdhaha ayaa cuntada kariya. Haddii wiilashu sameynayana sidoo kale, ayakana sidoo kale lagu dhahaya, laakiin hadda quraacdeeda saasaa la dhahaa, anaa magacaan ula baxay. Aan ka dabageeyay quraacdan waxaa laga sameeyaa. Waxaa xaggan aan ku haystaa waxaa la yidhaha waa oatmeal. Sida u taqaanin, oatmeal waa qamadi, waa quraac baa laga samaystaa. Isaga keligiisa haddii la rabo qofku uu karsan karaa oo cuni karaa. Siyaabo badanaa loo isticmaala, mushaariya laga isticmaalaa oo laga samaysan karaa, laakiin anugu maanta waxaan ka samaynaynaa pancake. Waxaa la dhahaa pancake. Waxaad ku barateen bur ama aa gurigaaga ku diyaarisid ama la soo gado oo suuqa asagoo pancake diyaarsan laga soo gado. Hadda waa laga ilbaxay. Marka quraacdan baa idinka sameynaya pancakegan, iyo waxaan ka sameynayaa mooskan iyo ukuntan. Hadhow markii pancake saddexdan laga sameeyana, waxaan isticmaali doonaa khudradda xaggaa noogu jirto aan noogu soo diyaariyey. Waa blackberry, waa blueberry, waa strawberry. Marka aad bay qudaartuna u wanaagsan tahay. Qudaartan baa hadhow lagu diyaarinayaa oo korka laga saaraya. Oatmealka wuxuu u fiican yahay quraacdiisa, hadduu qofka ku quraacdo, horta wuxuu ku siinayaa jirkaaga waxyaalaha uu baahan yahay, iron hadday ahaato, fiber hadday ahaato. Sidoo kale, sidaa hore kugu soo sheegay, wuxuu u fiican yahay ku quraacdan dadka cholesterolka qaba oo ay dhibayso saliidu. Mooskana hadda waaba la ogyahay, asaguna wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan ayuu leeyahay. Ukunta sidoo kale, protein, wax kasta oo jirkaaga u baahan yahay, vitamin B12, wax kastana ayakana waa laga helaa, vitamin D, wax kasta baa laga helaa. Marka saddexdooda markii la isku daro ayaa pancake laga sameeyaa. Pancakegan wax laguma darayo ah, maxaa la dhihi jiray, qamiir laguma darayo, bur laguma darayo, wax kale laguma darayo. Marka ila socda, intaan baa isku soo shiidanaynaa, kadib baan dubaynaa oo pancake ka sameynaynaa quraac. Hadda waxaan ku shubayaa waa ukuntii waaye. Noogu shubayaa saddex xabo ukuna waaye. Haddii oo ugu jarjarayaa, wax macaana laguma daraayo oo yacni sokor iyo waxaas, because moosku wuu macaan yahay, oatmealkan asagaaba iska habaysanba, uma u baahna wax macaana, ma fahan? Hadhowna waxaa lagu darayaa malab oo organic ah, dusha laga saarayaa. Marka haddana waxaa kaloo inii sheegaya, hadduu qofku uu aniga hadda waxyaraan samaynaya, qofka hadduu familkiisa badan yahay wuu badsan karaa, ma fahamta? Qofka asagu intuu rabo, sidii uu rabo asagu uu ka dhiganayaa. Adeegana sidii pancake oo kale ka dhigan. Pancake waa adiga un mala wax oo ka adag waay, xoogaa gadaalka adag, mala wax ka adag waay. Mashiinkan gacanta isticmaalaya, arkaysiin, mashiin kasta isticmaali karta, blenderka isticmaali karta, laakiin hadda ani mashiinkan gacanta isticmaalaya. Pancake diyaar waaye, haddaan dubaynaa, diyaar waaye, maasha Allah, wuu isku soo xeesmay. Haddaan dubaynaa. Carafta wallaahi haddaa aragtidaan ku dhahay, caraftiisa haddaa aragtid waa yaabaysaa. Waa sugaysaa intuu uu ka qalalaya, waa arkaysaa markuu soo qalo wuxuu soo bixinayaa ilo ilo uu soo bixinaya, yacni quruxda isu ku soo baxaya haddaa aragtid innaba caadima. Canjeero iyo malawax saliidle iyo waxaas maba loo baahanayo. Waa clean clean food.
Oo haysata wax kasta oo bini aadamku u baahan yahay. Waxaa kaloo ka daran oo quraacdan, qofka hadduu oatmealka uu cuno iyo ukunta uu ku quraacdo, wuxuu noqonayaa calooshiisu way gaajo ma qabanayso, gaajo ma qabanayso, because oatmealka wuxuu kugu sameynaya, wuu ku dharjinayaa. So wuxuu u fiican yahay oo aad ugu fiican yahay dadka oo hadduu qofku weight loss uu sameynayo, ya weight loss aad bay ugu fiican tahay, because maxaa yeele oatmealka uma baahanayso cunto, waad sugi kartaa, biyo badana cabaysaa, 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 wuxuu kaa dhigaya qof dheragsan oon cunto u baahnayn. So marka warkaasaa heesu kusoo baxay, maasha Allah. Waa kaasaa, siba maraa dhihi kartaa jar, sida pancakega u wareejin kartaa, haddaa rabtid saana u kala fidin kartaa ma so miduu diidaya male, markasta pancake buu noqonayaa. Markaasaa marka quraacdan waxaa la try gareeyo. Sidoo kale ilmaha, aniga experiencegan kusoo yeesha waxay tahay ilmaha haddaan u kariyo oatmealka caadi way diidayaan, laakiin haddaan oatmealka pancake uga sameeya, caqliga waxay u moodayaan pancake inuu yahay. So qudaartii pancake markaan isku saaro way cunayaan. So sirtaas oo kale haddana waa inla soo socodsiin. Waxaan saaranaynaa quraacdeeni saxan ka mid ah waaye, waa midka idinka inku tusaayo, kuwa kale hadhow aan diyaarinaya. Waxaan jarjaranaynaa qudaarteennii aan ku darsan lahayn oon ku cuni lahayn. Qudaartan waxaad isticmaali kartaa nuucii adiga aa haysatid, qasamaa aniga inaa iraacdid. Hadda anigu saddex waxaan ka red berry ka mid ah isticmaalaya. Waxaan isticmaalayaa strawberry oo hadda jarjarayo, gacanta ku haya, kan aan jarjaraya ah iyo kuwaas kale jarjar igama baahna, way diyaarsan yihiin. Aan saaranaynaa, saasaad ugu saaraysaa ilmaha oo iyo xaajiga iyo qofkii kastood quraac u diyaarinaysid. Inaba caadi maana quraac fitamiinla qofkii cuno walaalo baa shaqayn kara, laakiin qof ay quraac cuninin oo ku filan oo dee quraacdana bini aadamka important bay u tahay, walaa wuu soo shidaya, meelahaasay kusoo shidayaan ilmaha iyo caruurta iyo xaajigo iyo hooyada guriga joogta labadaba. Laakiin haddaad quraac fiican cuntid oo fuula, biyo badan cabtid, biyahana aada ha loo badsado, maasha Allah, waxaan ku iri yacni daygaaga waxay ahaanaysaa beautiful day. Weliba qudaartana hala badsado. Annaka badanaa dhaqankeena waxaa ku badan bariiska iyo baastada. Bariiska iyo baastada waqtigan ku karina waa la helaa, kuwaan ayaa ka fudud. Inta maanta oo dhan qofka guriga ku baaba'ayo oo dab ku baaba'ayo, kuwaan ayaa ka fudud, aadna uga fudud, dadkan ugana fudud inaad diyaarisid. Wax badan ma qaadanaysaan ku iri, waqti yar ee qaadanaya, kana qurux badan, kana fitamiin badan, kana nafaqo badan. Canjeeradii waxa waaye waxaa loogu dhintay, maxaa la dhihi jiray, waa dadkii laabjeex ee ugu dhinteen. Marka balaa la iska yareeyo ayada xataa canjeeradiyo habaysanoo waxaa jirta aan tan ka dhicin, laakiin mar baa ina tusayaa oo gabdhaha tusayaa insha Allah, iyadana se u diyaarsadaan canjeeradii oo aan waxba lagu daraynin, laakiin caawa kanaa ina tusayaa. Hadda kanaan samaysanaynaa, maasha Allah. Waa kaasaa hadda quruxdiisa. Wixii waxaa la yidhi indhaha cuntada waxaa la yidhi markii aad diyaarinaysid waa inaad ku enjoy garaysaa. Haddii aadan cuntada markaad diyaarinaysid aadan happy adigoo aad diyaarin ood waxa aad diyaarinaysa aad ku faraxsaneen, ayadana sidii oo kale u ekaanaya, ma fahamtid? Waxaa waaye sida happyga u ahayn cuntadana happy ma ahaanaysa, ma fahamtid? Waxay noqonaysaa wax oo aan si yacni qurux badan aan noqonaynin, laakiin markaad qurux ku diyaarisid sidan bay u qurux badnaanaysaa, sidan bay colorful u ahaanaysaa. Qofkii cunaayana indhahay u roon. Taasaa laisku soo saar saaray, maasha Allah. Waxaan ku iri innaba caadi ma ah, qofkii cuno unbaa ka sheekeyn kara. Hadda aniga inay cunayna saakay inta Ilaahay idmo. Marka taa anaka inkaga soo sheekeynana, idinkana I hope inaad diyaarsatiin yaa poolkaas yarkaa quruxda badan inaad dhisatiin. Honey organic ayaan isticmaalayaa. Hey, yaa deyn kara waxaas habitationkaas? Waxaan ku iri waxaa gabaray haddaa xaajiga u diyaarisat yaa wallaahi bilaay nin ka shaqo badan iyo inuusan jiri karin aan ku dhahay. Nimanka shaqada waxay leeyihin, "War heedhe, ninkan maxaa lasoo siiyey? Energy badana." Yaa ilmahaagu ilmaha way ka qurux badnaanayaan. Waa kaasaa, ma arkaysaa? Maasha Allah. Malabkan isticmaalayana waa malab organic ah. Haddii aadan malabkan heli karinin, markaa adeega doonanaysid midka oo syrupka loogu talagalay pancakega, waxaad soo gadan kartaa midka oo ay ku qoran tahay sugar free, ma fahan?
Sugar free midka ay ku qorantahay kaas ku siiso, because haa, sugar malaha. Hadhow ilmaha hyper kaa noqonaya haddaa kan sugar kale ku siisid, oo caafimaad ma ah. Waxyaalo badan bay ku dareen. Waxaan u malaynaa inaad jeclaacdeen saaka, inaad jeclaateen oo I hope inaad samaysatiin. Haddii aad ka hesheen waxyaalaha wanwanaagsan oo inla soo share gareeya, hadday ahaato cabitaan, hadday ahaato quraac, hadday ahaato waxyaabo kaloo caafimaadka u saabsan, pagekeena haddaa ku cusub tahay, please subscribe noo dheh, share noo dheh, like dheh, comment noo reeb waxa aad sidaa u aragtid. Haddii aad quraacdii dee samaysatana, picture quraacdii ka mid ah nala wadaag. Marka waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Aad baan inii caafimaad igugu rajeynaya.